Sagal dee hadda Sagal weeyaan. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Hadday joogto Ha, hadday joogto Sagal weeyaan, hadday England joogto England weeyaan.
Englandna England waaye.
Cay iyo ammaantoona horta midnaba meel weel ma buuxiso, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Soomaad arkin iminka bilmetel arooskaagii oo kale kasoo qaad, inagoo aan meel kale wax ka raadin.
De amaba mayd maxaa u dambeeya la yidhi kaala sii sidoo kan nasteexoo kale.
Ama ka nasteexayndhoo kale. Waxa weeyaan markii dad baa waxa soo baxay berigii hore waxaan lama oqoon. Midda kale, arrinta kale aan kuu sheegayaana, dad soomaad arkin sawir la wareejinayo, sawir la bahalkeynayo, sawir la qaadayo, sawir la bahalkeynayo. Dadku waxay dhahdeen hebel oo gabadha sawirkaas ay u dirtay ayaa horta sawirkaas gabadha saas u galo, saa u xumeeya. Maaha ciladii waan soo ogaaday. Waxa weeyaan qof sawir mobilkaaga ku jira ama video mobilkaaga ku jira, macnaha wax kasta ahaado, macnaha ma xafidi kartid.
Waa run.
Ma fahanti? Maaha inuu ninkii ama naagtii ay ku ceebaysay oo ninkii saartay ama naagtii saartay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, dad waxaa soo baxay YouTube samaystay iyo Facebook, waxay raadinayaan like iyo share. Ma fahanti? Sagal oo kale waa gabadh caana, waa gabadh la guursaday oo kale. Waxaa laleeyahay Sagal faylkeedii ayaa la keenayaa. Iminka Xamdi Queen oo kale, ninkii Xamdi Queen iska soo qabsaday, iska soo caayayey, isaga muhiimadda Xamdi Queen ma yaqaano, number one, weligood may xidhiidhin, faylkaa uu sheegayay ma jiro. Muhiimku waxay tahay inuu channelkaa ku kacsado. Midda kale, arrin kale waxay jirto oo ah qof caana baan soo caayayaa si aan maxay uga caanbaxo. Ma fahanti? Markaa waxaan odhanaya, alla waa wiilkii soo caayay Sagal, alla waa wiilkii Xamdi Queen caayay, alla. Arintaasaa horta jirtaa inaad aragtiin kale mooyaane. Arrintaasee adigu aragtay? Waad ka aamusta, wayba shoogtayba.
Shoog weeyaan. Waxa weeyaan, mataqaanaa Eglane, horta way jiraan, maye waxoogaa yaab baan ku maqnaaye. Way jiraan, maxaan idhahdayay, riix halkan guji si aad u aragto, heblaayo caynkan. Maanta u dambeysay waxaan arkay Farxiifiska halkan guji, ma garata? Marka way dhacdaa Eglanay, maxaan idhahdayay, dadaana ku aqoonin, taariikhdaada haynin, waxba kaa aqoonin, waxba kaala soconin, inay yidhaahdaan iska kaasoo fadeexadeeyaan si ay YouTube-kooda ama maxaan idhahdaye, awal horta YouTube-ka in yarba taqaanay imika.
Hadda waa la
Waa la bartayo, arsaaqadii baa dadkii Ilaahay geliyey Ka gashay.
ka gashayba.
Weli maba samaysana, bal waxaan isleeyahay dhadhankan lagu hayaa tijaabiside. Bal iminka intaana tegin horta haddii samaysid, anna waxaan leeyahay halkan riix riix, fadeexad culus, sir culus oo laga hayo Eglan Saalax.
Laa ilaaha, waar Photoshop sawiro saasa. Oo, haddana waxaaba soo baxay sagale aalad adoo sagalo saasa saa lagu saarayo, hadda waa tabtaadaas Kaas.
oo lagu dul saarayo.
Laakiin hadda waa lala bartay oo Photoshopkii inta hadda lala bartay, cidiba horta Photoshop sawir iskuma mashquuliso.
Aad iyo aad. Maya, dadka waxaan leenahay Arsaaqad maya, YouTube waad ii sameynaysa, laakiin anu dhinaca fiican baan uga faa'iidaysanaya.
Marka hadda waxaa leedahay YouTube ii sameeyay. Kadib Halka gujira marmaraad soo qoraysa.
May, maalinta ugu horeysa la baranayo maan soo qoraya, sir culus, sir weyn baan hayaa, ma garata? Marka dadkana waxaan leeyahay Ilaahay arsaaqad khayr qabta ha idin siiyo. Halkaad uga faa'iidaysanaysaan, especially iyo weliba gaar ahaan hablaha caydooda, way idin dhaleen, way idinla dhasheen, waa dhali doontaan. Hooyo ceeb ma laha, waa cawro. Nina ceebba maba laha, laakiin gabadhu 150 cawrood ayaynu iska leenahay, ma garata? Marka maxaan idhahdayey, waxaan leenahay dhinaca fiican uga faa'iidaysta. Hadda ka horna waan ka hadlay barnaamijkaas, annaga iyo Sooraan iyo anagoo fara badan waan ka hadlay, waana ku celinayaa.
Shaydaanka iska Naara.
Yacni dhinaca fiican uga faa'iidaysta, waxyaabo kale soo dhiga, wax bulshada muhiim u ah soo bandhiga, laakiin ceebta xataa haddaad aragtaan inan ceebteeda ama qof ceebtiisa, Ilaahay wuxuu yihi qofka ceeb bila-aadana astura 17 ceebooduu leeyahay Ilaahay astura.
Astura.
Marka si Ilaahay yacni ceebahiina u asturo, wixii xataa idin soo galeed aragtaan, waxaa fiican inaad, maxaan idhahday, aada dadaan oo tidhaahdaan may, waxaan bulshada u bandhigi mayno. Waayo walaal, waxaa lagu leeyahay qofaad saa usii jalleecday ood xamadsay ayaaba, maxaan idhahday, uu yahay hilibkii qofkan oo bisil ood cunaysoo kale, uu sheegay nebigu iyo xadiiskuba. Marka yacni cayna haddaad soo bandhigto, intaad caydiisii soo bandhigto iyo fadeexadiisii iyo sawiradiisii xunxumaay iyo wixiisii intaad soo bandhigto, Ka waran haddaad irsiqii kaaga soo baxay, lacagtii YouTube-ka kuugu soo dhacdaad ka shaqaysatay, sidee bay xalaal kuugu noqon kartaa?
Iska badaa intaad meel soo fadhiisatid,
Sidee ilmahaaga u siin karaysaa, caana ugu siin karaysaa? Sideebaad guri kira uga bixin karaysaa? Sideeba yacni waxa weeyaan lacag xaaraana oo aad cunayso oo maxaan idhahdaa, xataa haddaad dhimato aan kafan lagaaga iibin karaynin, oo guri haddaad ka dhisato gurigaa lagugu meeri karaynin.
Muraar dilaac weyna.
Maxaan idhahdaa, lacagta xaaraanta qof bil'aadanood cayday kaasoo gashay.
Haa wallaahi Bilaahi tallah, waxaasay garanayaan aakhiro iyo iftiintoonna ma yaqaanaan. YouTubeyada faraha badan ee soo baxay waxaan ku waanin lahayn oo ku waanin lahayn oo ku waanin lahayn inaad YouTube samayso sida ay Sagal sheegtay, laakiin waxa wanaagsan ee khayrka mar walba waa lagu daawanayaa. Ya haddaad qof ku raadinaysid
Mar leba intuu Ilaahay kuu qoray irsiqi kuu qornayd maalintaad 40-ka ku jirtaa.
ayuunbaad helaysaa. Markaa sida wanaagsan adigoo bulshada wacyigeliya, adigoo oo ka sheekeeya, waxaasoo dhan waxaa kasii daran ninka niman waxaan arkayba horta gabadh anigu dad caay, horta beenta Ilaahay baa caayay. Gabadh inta YouTube soo fadhiiso qof bini aadan caaysa wallahi weligay ma arkin. Ma fahanti? Gabadh siyaasadda iyo dumarku siyaasaddii bay iminka dhex galeen, laakiin horta maan arkin. Niman aad u fara badan baan arkay oo qabiilka xataa waxaa laga xishoodaa magaca qabiilka, ina hebe heble hebel hebel waa qabiil hebel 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 awowgeedna hebel hebel baa waxaasuu sameeyey, hebel kaloo hebelkaasaana u doodayey. Macnaha rag noocaasa soo baxay, may garatay? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aabad YouTube-ka gashaan oo doonaysaan inaad wax samaysaan, sheekada waan ka booday. Dadka aan kuu sheegay waxay yihiin nin naag uu furay, intii naaga oo ay fureen habladeeda dumar ay qabeen, YouTube soo galay oo YouTube u furtay. Waxay nolosheedii maanu ka sheekeynaynaa. Waxay dhahdeen naagtii ku cadhoodeen oo naagtii iskaga tagtay, dee way ku cadhoodeen, magaraysa. Waxaanay samayn jirtay sidanay ahayd, anuu berigaan guursaday hebel kalaa soo qabi jiray, markaasaa hebelkii markuu qabi jiray wuxuu kusoo furay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed naxdin.
Adduunya gadoon weeyaan.
Isagale anu laakiin maanta YouTube ka qustay mataqaan oo calooshii wareegtay oo muraara dilaacay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Waa maalintee?
Maalinta nin aan arkay yidhi, waxa la yidhi naagtu ninkeeda hadday raalli u noqoto jannaday ku gashaa. Kowdhe anigana nin iqabaan maxaa la yidhahdaa ii sheega aan jannada ku geliya cagaa u duugaya. Maanta intay calooshii u wareegtay 7 cashan man tegaya, 7, 7 days.
Nin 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 yidhi nin baan u duugaya.
Inaa lillahi Haa.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Anu wallahi billahi tallahi qudarooyinka iyo howlahaasaan anigu horta arkay. Inaa lina wa ina ilayhi raajicuun. Alla yaa axrama raaximiin, tala Rabbi u daa, wax kale ma jirto, waa tala Rabbi u daa.
Maya wallaahi, mataqaanaa adduunkii imka xumaaday, wax kasta social media. Dadkii waxaad moodaa inay dhegta un ka maqleen social media, social media, ma garat? Ano hadda waxaas leeyaba ka faataxayso, faraha ka qaad.
Haddaba Waxaad leedahay waa iska daynaya miya isaga le?
Waan iska daynaya. Wax kasta iminka laysku soo dhex raacinayaaba, xataa wax kastoo xun baa laysku soo dhex raacinaya.
Waxba la yidhi jin waaba lagaa soo dhex raacaya, jin iyo insi.
Waa Lagaa soo dhex sirxayaaba.
Iyo
Ishu mata soke. Wadaadba maalin dhaweedaan dhegaysanayay luuqa laygu soo diray, waa lagaa soo dhex sirxayaa.
Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaahi.
Ma runbaa?
Wallaahi bilaahi, waa waxaan ku iri dee wadaadadaa sheegayay.
May, waa saxee de wana cilmi waa cilmiye.
Kowdhe, cilmigii siduu dee sanadku marba marka ka dambeysa u socdo, 2020giiba hadda la maraya, wax kasta waxay noqdeen casri. Marka ishu meel sokay ahayd, cawridu meel sokay ahayd, waxaan kale meel sokay ahaayeen, carabku meel soku ahaa. Meesha waxaa la marayaa baan ku iri sixir baa maraya.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Marka waxaan ka baqanayaa in alle intay isugu wada jirta, intay is wada qataaraan, in dadka xanuunkoodii cilankoodiiba la saari waayo.
Waabay qataaran yihiin be.
De saasaaba lagu qataaraya.
Wallahi bilahi, hadda dadka Facebook ku jira maaragtay, Ilaahay magaciina qataaran yihiin.
Marka ma hal meel ba wax talow dadka looga tuun baa loo soo wada raaciyay miyaa talow?
Dadka Facebook aan ku arkay horta way qataaran yihiin.
Horta maalintii Facebooka la sameeyey Soomaaliba qataarantay, anaa kuu sheegaya, gebigeenaba virus caadiya markaasay Soomaali qataarantay. Marka Ilaahay waxaan uga weydiinayaa oon weydiisanaynaa
in sixirka Facebook dadka laga saaro.
In Ilaahay naga wada saaro. Waa sixir, waa balaayo laynagu falaya.
Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay asxaabta meel kastoo aad joogtaan waan salaamaynaa, waa salaamantihiin. Maanta Hargeysaan joogaa, Hargeysa caddeey baan joogaa. Walaashay Sagal Mustafe ayaa surprise kaga dhigay. Dee markaa waa kaa warko, xaajadu waa taas. Wixii kale akhbaarna waa isku imanaynaa.